Shacabka magaalada Burco ku dhaqan ayaa muujiyey si soo bax ballaadhan ay ku taageerayeen heshiiska saddex geesoodka ahaa ee shirkadda DP World ay ku maalgelinayso dekadda magaalada Berbera. Isu soo baxan oo ka qayb soomay fagaraha khayriyadda magaalada Burco ayaa waxaa shacabka Burco kala soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi shacabka kala hadlay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, waxayna fariimo culus iyo jawaabba u direen maamulka Xamar, iyagoo sheegay inayna hor istaagi karin heshiiskani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Ra'iisul Wasaare Khayre ha dhaco, xukunka taagta daran ee koonfurta ha dhaco, taagta daran ee Xamar. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen heshiiska shirkadda DP World.
Halkana rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniinyahoodii u waayey oo labada xiniyood bala jaray. Mataasay wax wadaagnaa? Waa raggii xiniinyaha laga gooyey Burcay maanta joogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Burcay joogaan. War ma kuwaasaynu wax wadaagnaa? Ma kuwaasaa wax inaga dhexeeyaan? Dagaal Ilaahay baa inaga dhexeeya. Madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada sekondariyada ka baxday ha la tababaro.
Madaxweynihii ugu horreeyay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, Ilaa u naxariiste. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Siilaanyo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi imika madaxweynaha. Maxamed Kaahin Axmed waan ku soo dhawaynaya, wuxuu ka mid ahaa shantii sarkaal ee SNM.
Waxa weeyaan Somaliland waa tii hore oo xoogaysatay uun. Maanta waa tii hore oo xoogaysatay. Ma aha Somaliland mid loo hanjabo iyo mid maxay kale waddankeeda loogu hanjabo. Waxa weeyaan dimuqraadiyad bay qaadatay, midnimay qaadatay. Calanka yagii aan la degdegnay 60-kii maanta waanu garannay. Waxa weeyaan muqadis, waa lama taabtaan, rag baa u dhintay, iminkana annagaa u xiiranayna.
Iyaguna waxaa halkaasi dareenkooda ka cabiray shacabka rayidka ee ku dhaqan magaalada Burco, waxayna si weyn u taageereen heshiiska saddex geesoodka ee shirkadda DP World ay ku maalgelinayso dekadda Berbera.
Somaliland ha noolaato. Farmaajo madaxweyne maaha, kursigii dadkeena lagu xasuuqay ayuu ku fadhiyaa, kaasoo kale madaxweyne laguma sheegi karo.
Innaga waxaan dhahaa Somaliland darbaan dhahaa Somaliland. Waxa weeye Somaliland, Soomaaliya waynu ka soo horjeednaa. Farmaajo lama quseeyo, Soomaaliya lama quseyso.
Xamar dooni mayno annagu, Xamar dooni mayno annagu, Xamar dooni mayno. Farmaajo yuu madaxweyne u yahay? Yuu madaxweyne u yahay Farmaajo?
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shacabka si weyn ugala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii iyo go'aamadii ka soo baxay baarlamaanka iyo madaxda maamulka Soomaaliya, isagoo sheegay inay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeduba yahay mid muqadisa. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxa ay ogaadeen in maanta ictiraafkii Somaliland uu halkii ugu dhowayd marayo oo adduunyo badani u hanqaltaagayso. Sawirka halkaa ku yaalla sow garan maysaan? Waa kuma? Xorriyaddani waxa ay qabtaa tobannaan kumaan kun oo Maxamed Cali oo miidhana oo taliskii uu Farmaajo ka midka ahay ee safaaradihiisa joogay ay qabaan ba ayaa xorriyaddiinnani qabtaa. Dhallinyarada maanta halkan taaganay, Somaliland waxay doonaysay waa dal nabadgelyo ah, waa dad doonaya in ay shucuubta iyo dalalka ay jaarka yihiin ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Farmaajo wuxuu ina damqayaa nabarradii taliskii uu ku abtirsanayay ay Somaliland gaadhsiiyeen.
Waa Yalle Xasan Saleebaan Ayala BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.